Kaba ku dukadow, Cali Dheerow, Daahir Cali Soobow, wallaahi bilaahi tallaahi meelaa ku baxsanaysiin ma jirto. Cirkaa lagaa siinaa, hoosaa lagaa siinaa, dhinacaa lagaa dhigayaa. Wallaahan wiil Soomaaliyeed ku dilaynin. Gabdhaha Soomaaliyeedaa lagu dhiibi doonaa, annagaana idin xisaabin doonna, annagaana idin weydiin doonna waxaad wiilasheenna ku gubteen. Madaxweynaha dhan walbuu ka ciyaaray. Madaxweyne, shaxdaada waa soo dhowaynaynaa. Dib u xoraynta, guulaha la gaaray, dhiirigelinta meesha aad joogtid waxay u tahay dhabarjab ay ku tahay cadowga. In madaxweynaha Galmudug fadhiyo dhibaato weynay ku tahay, waayo culaysaa la saaraa wiilasha geesiyaashaana. Madaxweynahooda furinta joogo walle la soo noqon maaye. Waqti ha iska dhuminina, isi soo dhiiba. Waxaan leeyahay Kaba ku dukadow, Cali Dheerow, isi soo dhiiba. Aawa kiila lahayd hebel Cali Soobow, Daahir Cali Soobow, hebel fulaanow, imaada. Wallaahi bilaahi tallaahi meelaa ku baxsanaysiin ma jirto. Aayaddii Suuratulmaa'idda idi hor kor saaran, wax kale ma leh. Ama waa tiirka ama waa lagu qalaa. Waxaan rabnaa gabdhaheenna inaan ku dulgeegaarna raggaasaan tirinayo, korkooda ku gabayno oo ku baraanburno oo ku alalaasno. Wiil Soomaaliyeed, wallaahan wiil Soomaaliyeed ku dilaynin. Gabdhaha Soomaaliyeedaa lagu dhiibi doonaa, annagaana idin xisaabin doonna, annagaana idin weydiin doonna waxaad wiilasheenna ku gubteen. Wallaahi qaraxii Shaamow, qaraxii Sooba 1, Sooba 2, Hargaha Saamaha, tiyaatarka, meel walbo, maxaan ku dhahay, SYL, gobolka Banaadir, inaan laydinkaga hari doonin. Shacabka Soomaaliyeed idinma dhaafi doonaan, gabdhahaas idinku filan. Markaan waa la najaxay. Cirkaa lagaa siinaa, hoosaa lagaa siinaa, dhinaca lagaa dhigayaa. Hooyadaa iyo adigaba meeshaad joogtaan waa idinkugu soo gelaynaa. Waa wakhtigii annaga aan maxkamadda ku qaadi lahayn khawaariijta. Waa wakhtigii huunyada aan buufilahayn. Waa wakhtigaan tuutaha u xidhanay. Wiil gabar Soomaaliyeed ka dambayso miyaa soo noqonayo? Hore u soconaya. Miyay soo jeesanayaan? Horey u cunaya. Hayey, xooga dalka waa kale. Kurid, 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 dam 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 dam, ham ham, waa ku cunaa wallaahi. Iska kay celi. War baktigooda ma aragteen? Cirka dhulka laga duqeeyey, xoogga dalka wada duqeeyey. Waa jabeene, waa jabeene, waa jabeene. Indhagood ku cirataba darooy gardarooy, godkaagii waa wataa lagugu soo galaaye. War ma aragteen khawaariijtii? Waa jabeene, waa jabeene, waa jabeene, waa jabeene, waa qaxeene, waa qaxeene. Hayey, dal xoreeyaa yimid. Hayey, hayey, dal xoreeyaa yimid. Xooggii dalka, xoogga dalka. War ma aragteen? War maanta soo damaashaad ma ahayn? Ma farxadaa waxaan maxaa la isugu yimid? Waa waran. Baktigooda ma aragteen? Alla maxaa, alla maxaa ku dhacay, alla maxaa ku dhacay? Meelay ka baxeen ma la waaye? Ogaasay meelay marayn ma arkays? Waa jabeene, waa jabeene, waa qaxeene, waa qaxeene. Walleeye balle. Allo, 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 maxaa dadka argagax gelisa maanta? Iyagaa argagaxi ku jira. War soo saas maaha? War gabdhahan waa gabdhihii xoogga, soo maaha? Waa hooyooyinka wiilasha dhalay. Xaggee ugaarna? Xoogga dalka, xoog dalka, xamdigaale, xoogga dalka la'aantooda bar indhagood ku cirataba darooy gardarooy, godkaagii waa wataa lagugu soo galaaye. Ilaahan kugu dhaari, $70, $50 hooyadaa ku soo dil. Dabaalnimo ka weyn ma jirtee. Dadka masaakiinta oo xoolo dhaqatada iyo cawaanta aad aqliga ka xadeen waa laydinka soo dhigaa. Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida, maxaa leedihin? Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida iyo maanta iyo haweenka Soomaaliyeed waa barta sahayda ciidamada qalabka sida adduunka. Isteellaha iyo tuutaan ugu jecelnaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Oy oy oy, soo qabo, soo qabo. Waa kala baxnay, ama waa Shabaab ama waa Soomaali wadaniya.
Shabaab, shabaab, sharwade, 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 sharwade. Shabaabow, sharwada haatihiyo shaydaanka laha iska shiido. Shabaabow, sharwada haatihiyo shaydaanka laha iska shiido. Ciidama shabeenahayaba ha shafka ku galeen.
War xoogga dalka ahaan go'een baa godkaaga kuugu gaalay. Dalkaasa nimankii lahahay way xureynayaan. Doqonkii la kirehaystayo how yaa la degay rabtaa. Doqonkii la kirehaystayo how yaa la degay rabtaa. Intay ka dambe haysa gabahaar way difaacayaan. Intay ka dambe haysa gabahaar way difaacayaan. Doqonkii la kirehaystayo how yaa la degay rabtaa. Shabaabo sharwada haatihiyo shaydaanka la haysta dee. Shabahada day, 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 shabahada day. Shabaab, shabaab, sharwade, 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 sharwade. Bixiya, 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 bixiya.
Askari tuuteysaniyo waxaan nahay geesiyaal.
Shabaabow hayeey xoogga dalka. Shabaabow hayeey xoogga dalka waa kana. Xoogga, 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 xoogga qabta.
Waa laydin qaban, waa laydin maxkamadayn. Markiina gambada, markiina meedka duugta. Habar dheexaa waa gablamiseen, idinkaa gablanka idinku soo haray, gablanka idinkoo idinku dambayn, gablanka khawaariijta ku dambaynaya insha Allah. Naarna way ku dambaysaa naar. Masaajidkaa dadka ku dishay, masaajidkaa dadka ku dishay, meeshii guriga Ilaahay lagaaga fakan waaye.
Kii qalbiga ka taageersanow hadda nafta ka bax. Kii xoogga ka taageersanow hadda lamidaa tahay nafta ka bax, lamidaa tahay. Annaga kaasaan u xirnay. Waxaan leenahay hablaha yaryarkaa ay sireen, ilmaha yaryarkaa dhaqantoosinaa hooyo kuu samaynaynaa. Hooyo anaa ku dhalay, hooyo ha iga gablamin. Shabaab wax kuu tari maayo, garawaa wax kuu tari maayo. Shabaabow hayeey xoogga dalka. Shabaabow hayeey xoogga dalka waa kana. Xoogga, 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 xoogga qabta.
Walle iyo bila la kala bax, maanta waa kala bax, waa damaashaad. Cayaartii waa dhammaatay, waa diyaar garowgii munaasabadihii waaweynaa ee lagu soo bandhigayey ba'i iyo hooggii khawaarij soo maha. 2024-ka waa sanad cusub oo aan sugayno, dalka iyo dibaddaba dadka Soomaaliyeed ay u dabaaldegi doonaan, abaalmarino iyo isteelooyin casri oo qaali ahna loo xiri doono kuwii dhintay iyo kuwii noolba, kuwii baabuurta isku dhigay, kuwii u bareeray cadowga. Yaa heli kara? Lama heli kara geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Qarangaamuray waxaa lagu gartaa dad isgarabsadaa, geyi hodan ahaa, garsoora daacada lagu gartaa. Qarangaamuray waxaa lagu gartaa dad isgarabsadaa, geyi hodan ahaa, garsoora daacada lagu gartaa. Gaddaa waxaa ka dhigan ogoor iyo ayaan u geyfan howlahooda oo goolka libinta dhaliya. Aadaan ugu faraxsannahay idaacaddan inay noo timaado ciidamada, codka ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay ila tahay waa maalin weyn, waa maalin qurux badan, waa maalin ay dadka Soomaaliyeed marxabaynayaan guulihii ugu dambeeyey ee geesiyadu ay ka soo hooyeen deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxay ila tahay marka bartan aan joogno waa furin la mida furinta dagaalka, waa furinta aan isleeyahay waxaa lagu diyaariyaa, waa barta sahayda qallalan ee ciidamada qalabka sida loogu diyaariyo dhiirigelinta iyo taageerada ka timid shacabweynaha gobolka Banaadir oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka. Dhammaan degmooyinka ayaa waxay ku tartamayaan taageerada ciidamada xoogga dalka. Maanta waa tartan furan oo degmooyinku ay ku jiraan, shacabku ku jiraan. Annaga maaragta haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir, waxaan ka mid nahay guddiga uu guddoomiyaha gobolka Banaadir u magacaabay taageerada iyo garab istaagga taakulaynta ciidamada qalabka sida. Ee sahaydani waxay ka kooban tahay kalluunkii, biyihii, timirtii iyo buskudkii, taasoo macnaheedu ay tahay marka askariga loo dhiibo bacdan diyaarsan ee wax walba ay ugu jiraan iyo biyihiisa uu cabbo, waxay uga dhigan tahay dadkiisa inay u soo dhiibeen. Wuu ku farxayaa, raashin ay haystaan, saadkooda iyo noloshooda kale iyo caafimaadkooda way u dhammaystiran tahay. Laakiin tan waa abaabulkii bulshada, waa taageeradii ciidamada, waa garab istaaggii ciidamada. Waa inaan u sheegno oo aan dhahno: hooyo, waa naga fogtihiin.
Waan idin aragnaa, waan idiin jeednaa. Tuutahaad xirantiin mid lamidaan idinla xirannay, kaasoo macnaheedu tahay dareenka dadka Soomaaliyeed oo mid ah maantay ka dhan ah khawaariijta la cirib tiray oo haraadigoodii iyo hambadoodii la goobaayo, oo aan rajaynayno wakhti dhow inaan isku marxabayno damaashaad iyo farxado. Calankii madoobaa waxaa lagu beddelay calankii buluugga ahaa. Wiilashii lasoo qalday oo dhimanayana waxaa buudka la dulmaray geesiyaal Soomaaliyeed oo loo carbiyey habka loola dagaalamo khawaariijta. Cirka, dhulka, dhan walbaba waa laga duqeeyey. Waxaan leenahay marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hooyo guulaystayaal, horey u socda. Waxaan nahay garabkiinnii, waxaan nahay hooyooyinkiinnii, waxaan nahay bulshadiinnii. Meel laydinkaga hari maayo. Mar haddii madaxweynihii tuuto xirtay, uu fadhiyo Dhuusamareeb, ra'iisul wasaarihii Aadan Yabaal jiro, duqi magaalada Muqdisho 5ta malyan xukumayay maanta uu furinta jiro asaguna oo uu joogo jiidaha hore ka soo muuqan doono insha Allah, annaguna aan furinta joogno, meel lagu kala haraayo ma leh. Madaxweynaha sheegay waa in qofka Soomaaliyeed inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo cadowga la dagaalamayo iyo mid shabaaba iyo shabaab la jira waa la baabi'ina soo maha. Waxa waaye waa la isgarabsaday. Waxaan u soconnaa ciidamada qalabka sida oo dagaalamayo oo dhiiranayo. Waxay ku dhiiranayaan dadkii deegaankaa nacay khawaariijta. Macaawislaydiyaa diyaarsan, odayaashii dhaqankaa kuu diyaara, dhallinyaradiyaa ku baadigoobayo, madaxyadoodaa lacaga la duldhigay. Waa lacaga ogaadaade, nin walbow shaqayso, soo qabo oo keen. Walaal ma galo, ehel ma galo, asuulad ma galo, xigta ma galo, wax uu gala ma leh. Khawaariijta diintooda iyo abaalkooda waa in la dilo un bees. Haddaad disho ehlu jannaa tahay, hadday ku dilaanna shahiid Ilaahay hortiisa lagu abaalmarin doonaa tahay. Waxaan hubaa 100% inaan nahay dad islaama ka dheragsannahay. Culammadu waa fadwootay, dadka Soomaaliyeed way ogaadeen, waa rarkia ka batay. Asxaan ma aha waxa loo midoobay, runtaa dadka wada gaartay. Dadkii waa la qalqalgeliyey, ilmihii waa naga wateen. Hadda waxay marayaan lugaha inay intay isaga xidheen ay tahay macnaha dhimo in qof loogu tago ma ogolo, waayo dadka ay haystaan ma wada aha dad ayaga aaminsan. Waxaa ku jira dad qalbiga ka neceb, awood ahaanaan awood u lahayn, aan ka soo tegi karin, oo xoog ay ku qabsadeen, baabuurtay ka degsadeen, guryahay kala baxeen, sakawaadkay qaateen, beeraheennay daroogo ku beereen, gabdhahayna kufsadeen, kookeynta iyo horweyntay isticmaalaan. Waa shayaadiin, diinta islaamkana meel kama soo galaan. Buuggii kitaabka qur-aanka ah waxay ku beddeleen buug madow. Waxyaabaha xunxun oo faaxishada ah oo meesha loogu tegaayo, dhaqandoorinta ay nagu hayaan, waa dad dalkoodu ku soo faylgaroobay, kriminaal ah, waddamadoodii ka yimid, ku faylgaroobay waddamadooda, ayaa gabaad ka dhigtay waddankan hodanka oo dadka isku midabka, isku diinta ay wada degan yihiin. Insha Allah biidni Illaahi kariim, waxaan leenahay wasaaradda gaashaandhigga, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida noocay doonaan ha noqdaan, waa la wada jihaystay. Waa mid raadinaya, mid goobaya gobolkan Banaadir, shacabka ku dhaqan, ciidan iyo madax inta joogto maanta ra'iisul wasaaruhu ugu sarreeyo iyo guddoomiyaha baarlamaankana, waxaa naga wada go'an aqalka sare in lala dagaalamo. Waxaase soo haray kuwa baarka fadhiisto oo beenaalayaal ah oo qalbiga kala jira oo aan ismuujinayn oo dhahayo ciidamadii way soo jabeen. Ma jabin, hooyada ayaa adaa jabay, nasabadaadaa jabtay, qalbigaagaa jabay. Afka shabaab, qalbika shabaab, caloolka shabaab, maskaxka shabaab, cawaankiyow haddana adigaa lagugu daba jiraa. ID kaaraa la keenaa. Danti kaarkaas wuxuu samayn doonaa waa kii lagu kala baxayay. Madaxweynaha dhan walbuu ka ciyaaray. Madaxweyne, shaxdaada waa soo dhowaynaynaa, dib u xoraynta, guulaha la gaaray, dhiirigelinta meesha aad joogtid waxay u tahay dhabarjab ay ku tahay cadowga. In madaxweynaha Galmudug fadhiyo dhibaato weynay ku tahay, waayo culaysaa la saaraa wiilasha geesiyaashaana madaxweynahooda furinta joogo walee la soo noqon maaye. Waqti ha iska dhuminina, isi soo dhiiba. Waxaan leeyahay kaba ku dukadow, Cali Dheerow, isi soo dhiiba. Aawa kiila lahayd hebel Cali Soobow, Daahir Cali Soobow, hebel fulaanow, imaada. Wallaahi bilaahi tallaahi, meelaa ku baxsanaysiin ma jirto. Aayaddii suuratulmaa'idda idi hor kor saaran, wax kale ma leh. Ama waa tiirka ama waa lagu qalaa. Waxaan rabnaa gabdhaheenna inaan ku dulgeegaarna raggaasaan tirinaayo, korkooda ku gabayno oo ku baraanburno oo ku alalaasno. Wiil Soomaaliyeed, wallaahan wiil Soomaaliyeed ku dilaynin, Gabdhaha Soomaaliyeedaa lagu dhiibi doonaa, annagaana idin xisaabin doona, annagaana idin weydiin doona waxaad wiilasheenna ku gubteen. Wallaahi qaraxii Shaamow, qaraxii Sooba 1, Sooba 2, Hargaha Saamaha, tiyaatarka, meel walbo, maxaan ku dhahay, SYL, gobolka Banaadir, inaan laydinkaga hari doonin. Shacabka Soomaaliyeed idinma dhaafi doonaan, gabdhahaas idinku filan. Markaan waa la najaxay, cirkaa lagaa siinaa, hoosaa lagaa siinaa, dhinacaa lagaa dhigayaa. Hooyadaa iyo adigaba meeshaad joogtaan waa idinkugu soo gelaynaa. Waa wakhtigii annaga aan maxkamadda ku qaadi lahayn khawaariijta, waa wakhtigii huunyada aan buufi lahayn, waa wakhtigaan tuutaha u xidhanay. Wiil gabar Soomaaliyeed ka dambayso miyaa soo noqonayo? Hore u soconaya. Miyay soo jeesanayaan? Horey u cunaya. Hayay, xooga dalka waa kana. Kurid, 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 dam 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 dam, ham ham. Waa ku cunaa wallaahi, iska kay celi war. Waa ku cunaa wallaahi, waa ooye wallaahi, waa ku cunaa wallaahi, waa ooye wallaahi, waa ku cunaa wallaahi. Ilka jajab shabaabow, afka jajab shabaabow, how.